Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Abuqaadir ayaa idin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo iska fogeeyey eedeemo u jeediyey mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo madaxda Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan dadka shacabka ay ka musaafurinayaan magaalada Laascaanood. Iyo saddex ruux oo koox hubeysan ay ku tagtay saaka degmadooda Jir oo lagu aasay Muqdisho, waxaana mas-uuliyadda sheegtay Al-Shabaab. Intaas waxaa daawadal qodobada kuwooda u waaweynaa, haatanna u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.